Wasiirka dagaalka ee dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa caddeeyey in dalkiisu uu isku diyaarinayo in weerar milatari lagu qaado dalka Nigeria ee galbeedka qaaradda Afrika, kadib markii dalkaasi lagu eedeeyey in uu waxba ka qaban waayey weerarada ka dhanka ah bulshada Kiristaanka ah ee ku nool Nigeria. Qoraal uu soo saaray wasiirka dagaalka Maraykanku maanta oo uu ku faafiyey bartiisa X ama Twitter ayaa waxa uu ku sheegay in dilal baahsan oo lagu leynayo dadka Kiristaanka ahi ay ka socdaan gudaha dalka Nigeria, kaasi oo ay sheegeen in ay geysanayeen kooxo Muslimiin ah oo si gaar ah u bartilmaameysanaya Kiristaanka Nigeria. Waxaanu wasiirku ku hanjabay in haddii ay dowladda Nigeria waxba ka qaban weydo weeraradaasi ka dhanka ah dadka Kiristaanka ah, ay dowladda Maraykanku qaadi doonto tallaabo militari oo ka dhan ah dalka Nigeria, isla markaasina lagu ilaalinayo ammaanka bulshada Kiristaanka ah ee ku nool dalkaasi. Hadalkani ka soo baxay wasiirka dagaalka Maraykanka ayaa ka dambeeyey kadib markii uu madaxweyne Donald Trump xalay sheegay inuu wasaaradda dagaalka ee dalkiisu uu faray in ay diyaariso weeraro militari oo lagu qaado Nigeria si wax looga qabto dilalka loo geysanayo dadka Kiristaanka ah ee reer Nigeria. Dowladda Nigeria ayaa si xooggan u beenisay eedeymaha uga yimid Maraykanka ee ku saabsan in ay ogoshahay weerarada lagu qaadayo qoomiyadaha Kiristanka ah ee dalkeeda ku nool, waxayna sheegtay in hanjabaadda Maraykanku ay tahay mid lid ku ah shuruucaha caalamiga ah, isla markaasina xadgudub iyo faragelin qaawan ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dalka Nigeria.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.